Ambasador Saamiye Muuse oo wakhtigan ku sugan Helsinki, Finland, oo warar aanu maanta magaala ku aragnay social mediaha sheegaya inay Talyaaniga ku xaniban tahay, e-visana lagu weydiiyey, iyadoo aan Saamiye u aqaanay inay iyadu qofka furdaamisa arrimahan oo kale tahay. Ambasador Saamiya, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum, Ubaxle Media.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u soo dhowow. Waxaan kuu soo wacay, Saamiyay, arrintaa aanu social mediaha ku aragnay ee laleeyahay Ambasador Saamiye Muuse, wakiilkii Somaliland ee Finland, ayaa iyada lafteedii Talyaaniga ku xaniban. Maxaa ka jira?
Wallaahi runtii aniga qosol bay igu noqotay markaan arrimahan ku arkay social media. Dad badanna way ila soo xidhiidheen. Dee runtii dee waxa weeyaan ayaan daro beenta intaa leeg dadka adeegsanaya ee dee maxaa la dhahdaa ummadda ku majahabaabinaya. Dee aniga kolley dhawaanun bay ahayd, malaa 2 bilood ka hor baan ka imi Somaliland. Sanadkan gudihiisa laba goor baan dhoofay. Marka dee waxaan la yaabanahay dadkan iska soo qoray qoraalkan.
Marka adigu hadda saacaddan waxaad ku sugan tahay Helsinki, Finland?
Alxamdulilah, Helsinki, Finland, xaafadaydii baan joogaa, waddankaygii baan joogaa, shaqadaydii sidii baan u wadaa. Dee wax dhibaato oo xagga iyaga ah, maasha Allah, maba jirto.
Maxaad is leedahay baa dadka ilaa xadkaa ku kalifay beenta intaa leeg ee ay social mediaha wareejinayaan? Maxayse adiga kuu target gareeyeen oo ay beentaa dusha kaaga saareen?
Horta maalmahanba waxaa socday weeraro kala duwan oo si hoose ah oo weliba dalka Finland gudihiisa qaar fara badan oo dee maxaa la dhahdaa su-aalaha yani isweydiinayay sababta Finland ay u fududaatay iyo sababta Finland dadkani oo ay ugu baxayaan iyo warqadan Saamiya ay samaynayso maxaa ku jira iyo awoodda Ilaahay dee dadka siiyey sababta ay ku heleen maxay tahay. Runtii dee waxa weeyaan xataa dhowr wariyaaloo ila soo xidhiidhay arrintaa oo maxaa la dhahdaa shakhsiyaad Finland jooga xataa ku wareystay oo laftigooduna ay dafireen qaarkood, yidhahdeen maba jirto, ayagoo qirsan inay warqadaasi jirto oo indhahooda shanaa ku arkay. Ayaa waxa dhacday dee wareysiyadaasna marka dee aan dhiibi waayey iyo maxaa la idhaahdaa dee wararka lagu kalsoon yahay dee inay tahay maxaa la dhahdaa dee warbaahinteena Somaliland in dee ay baahiso, ayaa waxaa dhacday dee propaganda in la sameeyo oo dadkii lagu majahabaabiyo. Dee waxaan filayaa maalin dhaweedna inan ka timi maxaa la dhahdaa passport British sidatay oo dee nagu soo booqatay dalka Finland oo ka timi Somaliland oo warqadda ku baxday, ayaa si sharaf leh oo toosan ayaa dowladda Finland maxayd airportka ay uga baxday Helsinki oo la weydiiyey fiise, laakiin warqadda ay ku baxday. Markii dambena waad og tahay, Ubaxlow, waxa weeyaan qofkii labaad ee malaha Talyaaniga tagaa muddo ka hor samarkii gabadh baa saasoo kale ku dhacday intaan e-visadaba la keenin. Warqadaasoo kalena waan ugu dirnay barta, waanay ku baxday, laakiin macal asaf inantan waxaa helay dee hal qof weeyaan. Talyaaniguna dee totally-ba mabahaba meel dee maxaa la dhahdaa dee qadiyadeena aaminsan mana ahaynba dee xaggaaba inay dadkeenu ay maraan.
Waa gartay.
Marka dee taasun baa kaliftay oo marka la arkay malaa waraysi ay bixisay Talyaaniga in ayuunbaa dee laga dhigay Saamiyaha ku xaniban Talyaaniga, laakiin anigu Helsinki baan joogaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxaan filayaa awoodda weyn ee aad saartay inaad bulshada reer Somaliland u adeegto, meelaha ay ku cadiban yihiinna aad ka furdaamiso, oo ay dadkaasi xamili kari waayeen inay is yidhaahdeen bulshada waxaa ka dhaadhicisaan gabadhii iyada wax furdaaminaysay ayaa la haystaa. Baan u fahmay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa run.
Waa gartay. Arrinta
Laakiin waxaan u caddaynayaa
Ku soco, ku soco.
Waxaan u caddaynayaa bulshada Somaliland meel kasta ee joogaan caawa dhegeysanaya, Ilaahay in lagu tawakalo ayaa mar walba fiican. Waxaanan idinku dhiirigelinayaa waxaana waxa weeyaan warqad yar oo electronic ah oo dee internet la soo geliyey, sidan diasporana lagu attack gareynayo, dadka sameeyeyna aynay yihiin diaspora. Waxaana ku caddaynaysaa in e-visahaasi aanu ahayn wax legal ah oo ku dhacayo meesha la idhaahdo. Dee waad ogtihiin shirkadda lasoo dadkoo dhan ay hadal hayaan ee taayarada usoo baxaysa ee lacaguhu xagga ku dhacayaan. Dee runtii waxa weeyaan horta fashil aad u weyn oo aan caddaynayno oo ummadda dhanina ay isla aragtay maca.
Aniga waxaan hayaa xog dadkii laftigoodu ka mid ahaa dadka sameeyey bahashan in ayaga laftigooda ay la tacaalayaan, ee laftigooduna ay arkeen qaladaadka e-visaha uu leeyahay, in diasporadii dhammeyd, not only Somaliland, diasporadii dhammeyd ee lagu soo saaray qaanuunkaas inay dhaawacday yar iyo weyn, oo dee systemkii loogu talagalay e-visaha caalamka ah aanay waafaqsanayn, oo dee ay ka soo baxeen, maxaa la dhahdaa, dhibaatooyin fara badan, dad fara badan oo codsaday, marka ay codsadaanna laga qaado lacag extra ah, like 140, haddana aan gacantii ku haynin e-visada, haddana dee tigidhadoodii ay qarxeen oo dee dhibaatooyin fara badan airportada ay ka haystaan. Marka runtii taasi waxay noqotay aafa dhowaanna dhammaanaysa.
Insha Allah.
Oo laga adkaanayo, insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ambasador Saamiya Muuse, 100%. Wax kale miyaad ku daraysaa?
Waxaan rabaa, Ubaxlow, sidaad og tahay, maantadan aan joogno dad fara badan baa warqada iga soo codsaday oo wadamada kala duwan, not only Finland, dabadaha Ingiriiska, Maraykanka, Switzerland, Norway, oo aan rajaynaya inay si sharaf leh u bixi doonaan maalmahan soo socda. Taasna waxaan weliba dadka aan ku dhiirigelinayaa, qofkii isoo heli karaa, nambarkayga soo heli karaa ama doonaya inuu ila xidhiidho, in waxaan siinayaa, maxaa la dhahdaa, macluumaad iyaduna dheeraadi ah oo aanan social mediada aanan marinaynin, oo runtii ku saabsan qaabka ugu fudud ee weliba lagu sii bixi karo, oo dee aan dhibaato dambeba aan, insha Allah, dadkeena la kulmi karin, Ilaahay anagoo ku tawakalnay.
Insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Anigana in badan oo dad bulshada reer Somaliland way isoo weydiiyaan nambarkaaga, waanan siiyaa insha Allah. Cid kastoo ila soo xidhiidho oo nambarka doonaysana waa soo siinaya.
Insha Allah, walaalo, saasaan isku ognahay, insha Allah. Waxaanan leeyahay, waman lam yuxib sucuud aljibaal yacish abada dahri bayna alxufar. Yani waa in qofka mar walba waa inuu buuraha koro sidaanu noloshiisa ugu noolaanin xufradaha ama godadka hoosteed. Waxaan leeyahay reer Somaliland, be proud of yourself. Weliba waxaan la hadlayaa qurba joogta. Waa taqaanaan qaanuunka qurba joogta, waa taqaanaan micnaha jinsiyadaha, maxaa la dhahdaa, dual nationalitygu waxay tahay. War adigoo ah Somaliland, adigoo ah British, anigoo ah Finnish, awood baan u leenahay in immigrationada waddankeena aan ka baxno. Fly Dubai iyo Ethiopian Airways waa diyaarado, dadka ka shaqeeyana waxa weeyaan shaqaalo, waxaa la yidhahdaa customer service. Customer servicekaas hadduu ku fashilmaan, ayaga laftigooda waxay mudan yihiin in la dacweeyo. E visana micnaheedu waxa weeyaan short time visa. Waxaa loogu talagalay badanaa dadka, mataqaana, tourist-ka u baxaya, dadka caafimaadka u tegaya. Laakiin dadkeena guryaha ku leh wadamada aan kasoo ka nimi ee wadankooda, su-aalaha in la yidhahdo "Xageed ku degaysaa? Ma hudheel baad ku degaysaa?" sidii nin Maraykan ah ama, maxaa lahda, qof cadaan ah loo weydiinayo, dee horta taas wax caqliyadeena qabata maaha. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, waxoogaa khalkhalkaas wuu yaro socon, laakiin ha baqanina, yaanan, maxaa la dhahda, niyadda laydinka jabinin. Ilaahay ku tawakala iyo aqoontiina iyo kartidiina. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, 100%. Waa kuu mahad celinaya, Saamiya.
Allah yakhaliik, walaal, sidoo kale.
Hayo, asalaamu calaykum.
Ayo,
Waa tahay, daawadayaal, waxay ahayd Ambasador Saamiye Muuse oo warbaahinta qadaadweyntu ay aad iyo aad ilaa maanta u wadwaday dhinaca social mediaha, iyagoo leh Saamiye Muuse oo wakiilka Somaliland ee Finland ayaa lagu haystaa meesha la yidhahdaa Talyaaniga. Arrintaa ayaanu ula xidhiidhnay, waxbana kama jiraan. Ujeedka ugu weynna waxay ahayd Saamiye waa qof ka adkaatay caqabadii ay dadkeenna la doonayeen, islamarkaana waxa ay rabeen inay bulshada ugu tusaan in iyada lafteedii la haysto. Mawduuceenna